Waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Oktoobar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Ilo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saaxiib dhowla ah madaxweyne Farmaajo uu door weyn ku leeyahay dhismaha golaha wasiirada cusub. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ku jira wada tashiyadii ugu dambeeyey ee uu kusoo magacaabay xukuumadda cusub, taasoo loogu fadhiyay inay meesha kasii wado shaqada xukuumaddii dhacday. Fahad Yaasiin oo 8-dii bishan xilli habeena xarunta nabad sugidda ee Habar Khadiija ugu yeeray ra'iisul wasaare Roble ayaa kala hadlay arrimo khuseeya xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dhismaha golaha wasiirada iyo weliba arrimo kale oo la rumaysan yahay in Fahad Yaasiin uu door weyn ku leeyahay. Sida xogta aan ku helnay, Fahad Yaasiin ayaa doonaya in xubnaha wasiirada ee lasoo wada ay noqdaan kuwa hayin ah oo wax kasta loo meeriyo fulin kara, islamarkaana aaminsan 100% siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Xukuumadda cusub ayaa la filayaa inay kasoo dhex muuqdaan xubno ka cusub siyaasadda, kuwaasoo qaarkooda loo wada in xildhibaano laga dhigo si ay mar kale ugu doortaan hogaamiyaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4ta sano ee soo socota. Taliyaha NISA Fahad Yaasiin oo inta badan dhaqdhaqaaqiisa uu kooban yahay islamarkaana aan kasoo muuqanin kulamada amniga qaranka ayaa mas-uuliyiinta dowladda iyo madaxda qaar ka mid a dowlad goboleedyada ay ugu tagaan xaruntiisa. Dhanka kale, dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo markii aragtay fashilka hareeyay maamulkiisa, qabaa'iladana ay ka aamin baxeen, islamarkaana uu jira kacdoon bulsho oo si hoose ku socda, waxaa siyaasiyiinta iyo ganacsatada beesha Mariixaan u dhashay ay bilaabeen in ay kala furfur ku sameeyaan beelaha Hawiye iyadoo la adeegsanaya taatiika sare. Shir horaantii sanadkan 2020 ku dhex maray beelaha Mariixaan iyo madaxweyne Farmaajo ayaa loo sheegay madaxweynaha sida keliya ee muddo kordhinta aad ku heli kartid, islamarkaasna Jubbaland Mariixaan madaxweyne ugu dhigi kartid, in ay tahay in la soo celiyo xiriirka iskaashiga beelaha Habargidir iyo Mariixaan. Madaxweyne Farmaajo oo arrintaasi mid aan suurtagal ahayn ku tilmaamay kadib markii ku dhowaad 3 sano uu dhibaato iyo hagardaamo ku waday beesha Habargidir, in maanta ay la shaqeeyaan oo xiriirkaasna la soo celiye ay tahay waxaan suurtagal ahayn. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta oo ballan qaaday in xiriirkaasi ay soo celin karaan, laakiin ay shuruud ugu dhigeen keliya in uu aqbalo talo walbay u soo jeediyaan. Wadahadallo dhowr ah oo dhex maray labada beelood, kuwaasoo aan loo soo bandhigin warbaahinta, waxaa la isla gartay in beesha xaal iyo xumeen laga siiyo dhibaatooyinkii ka soo gaaray dowladda Farmaajo, eedda wixii dhacayna dusha loo saara beesha Murursade oo aarsiga iyada waday. Waxyaabaha xaalka iyo xumeynta laga siiyey beelaha Habargidir waxaa ka mid ah: 1, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kaasoo lagu xasuuqay istaafkiisa. 2, duqayntii Maraykanka uu ka fuliyey Gaalkacyo kaasoo lagu dilay ciidamo u badan beesha Sacad, taasoo dowladda federaalkan ay ku tilmaamtay argagixisay is aruursanaysay. 3, weerarkii ay fuliyeen ciidanka Danab kaasoo lagu laayay in ka badan 10 beeraley Habargidir ah. 4, weerarkii lagu qaaday senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Dhammaan inta weerar iyo tacaddi loo geystay beesha Habargidir inta uu talada hayay madaxweyne Farmaajo waxay ka qaateen xaal iyo xumeen, sidaas ayayna ku timid in ra'iisul wasaare Roble lagu magacaabo. Heshiiska labada dhinac ayaa ah: 1, in muddo kordhin 2 sano ah loo sameeyey madaxweyne Farmaajo, beeshana ay garab istaag weyn u muujiso. 2, in doorashada soo socota ee 2023 musharaxa dowladda uu noqon doono beesha Habargidir, Farmaajona uusan isu soo sharixi karin. Haddaba su'aasha ah inay isweydiiyaan beesha Habargidir ayaa ah: 1, 3 sano iyo bar wixii tacaddi iyo beegsi qabiil ee lagu hayay beesha Habargidir ma waxaa ku filnaatay dhaqaale iyo ballanqaad, iyadoo la ogyahay in uusan wax ballana lahayn madaxweyne Farmaajo, maadaama xildhibaan Fiqi uu hadda ka hor ka ballanqaaday in uu ra'iisul wasaare ka dhiganayo, taa beddelkeedina uu ballantii uga baxay. 2, beesha Habargidir maxay damaanad qaad u haystaan in Farmaajo uu ka soo baxaya dhammaan balamaha labada beelood ay wada galeen Mariixaan iyo Habargidir? Haddaba haddii beesha Habargidir ay sarifatay dhammaan wixii tacaddi ah ee loo geystay, islamarkaasna ay ku qanacday ballanqaad aan la hubin in uu fulayo, maxaa kala gudboon beelaha kale ee Hawiye qorshaha muddo kordhinta qarsoon ee soo ifbixi doona mar dhow? Mar dhow waxaad filataa muddo kordhin baarlamaanka la marsiinayo, madaxweyne Farmaajona uu leeyahay aniga ma wato, aniga doorasho ayaan u diyaargaroobay. Dhanka kale, Xasan Cali Khayre oo safar ku jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa shalay waxa uu kulan quraaca u balansaday qaar ka mid ah xildhibaanada dalka Kenya. Kulanka oo lagu qabtay hoteelka lagu magacaabo Radisson Blu ayaa waxaa inta badan ka biyadiiday kasoo qaybgalkiisa qaar ka mid ah xildhibaanada dalka Kenya. Kulanka ayaa markii uu furmay waxa uu Xasan Cali Khayre oo aysan ka muuqanin wax xishood iyo dareen mas-uuliyadnimo ah waxa uu u sheegay xildhibaanadii soo xaadiray in ay taageeraan musharaxnimadiisa. Waxa uu ku eedeeyey dacwadii badda ee Kenya in ay ka dambeeyeen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasi darteedna uu soo celin doono dacwadda u dhexaysa labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya si ka baxsan maxkamaddana lagu xalin doono. Khayre oo aysan ku jirin wax dareen Soomaalinimo ah ayaa sidoo kale waxa uu ugu faanay xildhibaanadii soo xaadiray in uu haysto lacag malaayiin dollar ah, sidaasi darteedna uu lacag badan ku bixin doono soo doorashada xildhibaanada Kenya mar haddii dowladda Kenya ay ku qanciyaan in isaga ay taageeraan. Mid ka mid ah xildhibaanada shirka jooga ayaa xusuusiyey Khayre in lacag iyo olole uu ka dhex sameeyey xildhibaanada Soomaaliya, maadaama iyaga ay yihiin kuwa wax dooranaya. Ficilka wuxuushnimada ah ee uu ku kacay Khayre ayaa ah mid ay tahay in qof kasta oo Soomaaliya ka dhiidhiya kana hor yimaado. Haddii mas-uul ka tirsanaa dowladda Kenya uu ku kici lahaa ficil noocan ah, Maxkamad ayaa si degdeg ah loo soo taagi lahaa, isla markaana sharciga ayaa la marsiin lahaa. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa qaabilay madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cusuble oo dhammaan bartiisa Facebook ku soo qoray cabasho ah in lacag lagu xiray ballan loo qabtay isaga iyo ra'iisul wasaaraha. Xog ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in ra'iisul wasaare Roble uu yeeray Cali Cabdulaahi Cusuble, isla markaana uu ka wareystay cabashadiisa ku aadan in loo diiday la kulanka ra'iisul wasaaraha iyo qorshaha uu ka lahaa kulankaasi haddii uu dhaco. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in Cusuble uu ka raaligeliyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya qoraalka Facebook, isla markaana uu ballan qaaday inaysan dib dambe usoo laaban doonin. Sidoo kale, Cusuble ayaa ra'iisul wasaaraha ka dalbaday in uusan weydiinin shakhsiyaadka lacagta weydiistay, balse guud ahaan shaqaalaha brotokoolka la siiyo wacyigelin iyo tababar. Cusuble waxa uu damacsanaa in ra'iisul wasaaraha uu kala hadla arrimaha Hirshabelle iyo rabitaankiisa ka mid noqoshada xukuumadda cusub ee la filaya in lagu dhawaaqo, waana la qaabilay. Hadda ma jiro wax dhibaato ah, waana laga heshiiyey wixii dhacay, ayuu yidhi qof ka tirsan maamulka xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale, shakhsiyaad aad ugu dhow madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cusuble ayaa sheegay in qoraalkii lagu daawacay bartiisa Facebook uu sax ahaa, isla markaasina aysan jirin cid jabsatay akoonkiisa Facebook, balse markii uu qoraalka qoray kadib ay wada hadleen ra'iisul wasaare Roble, kadibna laga dalbaday inuu raaligelin ka bixiyo, sidoo kalena loo qabtay balan degdeg ah. Cali Cabdulaahi Cusuble ayaa ku adkaysanaya in la jabsaday akoonkiisa Facebooka, inkastoo uu qirtay markii uu u tagay ra'iisul wasaaraha, isla markaana ka bixiyey raaligelin buuxda. Dhanka kale, ila wareejo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in siihayaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdirasaaq Caato ay cadaadis ku saareen hanti dhowraha qaranka in uu dib baaritaan ugu sameeyey shaqooyinkii uu qabtay xafiiska ra'iisul wasaaraha labadii sane ee tagtay. Master Khadar Guuleed iyo Cabdirasaaq Caato oo wakiil ka ah madaxweyne Farmaajo oo ku jira ololihiisa dib u doorashada ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiinta hanti dhowrka, waxayna ka codsadeen inay baaraan shaqadii uu xafiiska ka qabtay Xasan Cali Khayre labadii sane ee tagtay. Hase yeeshee, hanti dhowrka guud ayaa ku wargeliyey inay shaqadaasi hore u qabteen oo ay hayaan natiijada, maadaama xafiiska uu ka shaqeeyo dabagalka xafiisyada dowladda iyo ilaalinta hantida qaranka. Guuleed iyo Caato ay ka go'an tahay inay raadiyaan ugu yaraan dulduleel lagu hor istaagi karo musharaxnimada madaxweynehe Xasan Cali Khayre ayaa hanti dhowrka ku cadaadiyey inay tahay amar madaxweyne, lagana doonaya in ay baaritaanka sida ugu dhaqsiyaha badan u galaan oo ay soo saaraan warbixin ka saxantii hore oo ay banaanka soo dhigaan, maadaama ay suurtagal tahay in xoghayihii hore ee Yaxye Cali Hareeri iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre ee wax un ay qariyeen. Ila wareerka aan xogtaani ka helna ayaa waxay xaqiijinayaan in hanti dhowrku ka dhiga furaystay soo jeedintaasi ah kunaqashada shaqo ay hore u qabteen, sidoo kalena ilaalinaya sax ahaanshaha warbixintoodii hore ay diidi kari waayeen amarka la duldhigay, kadibna ay bilaabeen fulinta awaamiirtaasi. Mahdi Guuleed iyo Cabdirasaaq Caato ayaa ka mid ah saraakiisha ugu muhiimsan ee ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, waxaana loo xilsaaray in ay soo raadiyaan wax walba oo in siyaasadeed ah oo uu galay Xasan Cali Khayre si hoos loogu dhigay sumcadiisa hanka uu ka leeyahay. Lama oga halka uu ku dambayn doono dagaalka siyaasadeed ee Khayre iyo Farmaajo ka dhex jira xilli doorashadiina ay soo dhowaatay. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.